Kaalmadu ma aha in meesha la tago la dagaalamo oo keliya maha, dhowr nooc bay u qaybsan tahay.
Maasha Allah, waa hadiiba lasoo weydiiye gargaar inay bixiso, inay awoodda aaminsana. Waa waddanka hadda horumaru gaaray, wax kasta hadda dhaqaalo.
Waa wax loo baahnaayo, way soo daahena islaahay dabcan, waa walaalaheen oo muslimiin ah.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay haddii marinka Qasa la furo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gargaar u durayso dagaalyahanada Xamaas iyo shacabka reer Falastiin ay Israa'iil ku go'doomiyeen marinka Qasa. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay sidee xilligaani ay macquul u noqon kartaa in dowladda Soomaaliya ay mucaawano iyo gargaar u dirto. Waxayna soo dhoweeyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gargaar u dirto mujaahidiinta Xamaas, maadaama ay yihiin walaalo muslimiina oo dhibaataysan, islamarkaana awoodda inta ay ku taageeri karto ay Soomaaliya ka qayb qaadato.
Anigoo ah magacayga Yuusuf Caalin Cali, kuna magac dheer Shooli Burco, xilligan dowladda Soomaaliyeed inay dagaalka Falastiin ay gacan siiso anigu waxay ila tahay macquul, sababtoo ah waa dad islaama. Islaamkuna markii oo cadow uu yimaado, dhib kastaba ha ahaatee aan isqaybinaba haddii la doono, waxaan jecelnahay inaan kaalmayno Falastiin.
Waxaa jiro dad dhahaayo Soomaaliya xilligan gurmad macnaha dal kale ama muslim kale gaarsiin karto iyadaa maxaa isku qabta, intaas maxaa leedahay?
Intaas waxaan leeyahay macnaha gurmad kale Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya dagaal ku jirto oo keedu dagaal sokeeya waa kala dagaalamaya Soomaaliya waa inkastoo khawaarijtu ay cadow tahay, soo waxaad garatay maaha. Marka sidaas darteed waxaan jecelnahay kaalmadu ma aha in meesha la tago la dagaalamo oo keliya maha, dhowr nooc bay u qaybsan tahay, af iyo adin weeye. Nooc walba inaan uga qayb galno ayaan diyaar u nahay, aan Falastiin kaalmayno.
Wallaahi horta waxaa waaye waddanka Soomaaliya waxaa waaye waddanka ugu horeeya waaye xagga horumarka la yidhaahdo. Inaan waddankeena oo maanta dad kale oo walaalehen inaan caawinna 100% waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya oo ku taageersan taas aniga. In maanta oo waddan kale oo caafimaad la geeyo, loo gurmado, aad iyo aad oo soo dhaweynaya dowladda Soomaaliya. Maasha Allah, waa hadiiba lasoo weydiiye gargaar inay bixiso, inay awoodda aaminsana. Waa waddanka hadda horumaru gaaray, wax kasta hadda dhaqaalaha waddanka yaalo, waddanka amniga ka jira. Maasha Allah, 100% waxaan leeyahay horu socdaan leeyahay Soomaaliya.
Sidee macquul u noqon kartaa in xilligan Soomaaliya ay dhahdo waxaan gargaar gaarsiinaynaa shacabka reer Falastiin iyo dagaalyahanada Xamaas?
Bismillaah. Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacayga Mukhtaar Axmed Aadan. TV-gana aad iyo aad u mahadsantihiin saa u daadiinaysaan oo dadka bulshadii waxyaabihii update-ka ula sheekeysanaysaan, waa idinku mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada ee Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada gobolka Banaadir. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa ku dhawaay TV-ga.
Sidee macquul u noqon kartaa in xilligan Soomaaliya ay dhahdo gargaar iyo macaawino ayaan gaarsiinaynaa shacabka reer Falastiin ee ku go'doonsan Qasa iyo dagaalyahanada Xamaas?
Wallaahi maasha Allah, waa wax loo baahnaayo, way soo daahena islaahay dabcan, waa walaalaheen oo muslimiin ah. Kolley ayadoo taasna haysata tanna haysata anagoo og, macnaha haddana waxaa haddii dowladdeena ay isku daysay inay ay gurmud oo u fidiso oo garab istaag, wallaahi maasha Allah, waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waa ku taageeraynaa insha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo dowladda.
Ma awoodaa marka Soomaaliya inay gargaar u dirto?
Ayadoo ay marxaladda ay saas ay saan hadda nagu haysatan la ogyahay, ay awooddeena tabarteena ay iska hogaa yar iska yar tahay. Maanta naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaa u qaad waay. Walaalaheen oo masiibadan ba'san ku dhacdayna danqasho iyo kheyray naga tahay, waana waa isku day, waay isku day awood ay muujinayaan waay iyo isku day wanaagsan waay, wax loo baahnayo waay.
Wallaahi waa arrin fiican waaye haddii loo diraayo oo waxaa waaye walaalihiin la garab istaaga oo muslimiinta ah, waa wax aad oo dadka muslimiinta farxad gelinaya waaye. Anaga xataana farxad gelinaya waaye. Marka waa kaa.
Ma awoodaa Soomaaliya in xilligan ay ku dirto, maadaama ayadoo ay dagaal ku jirto oo dalka dagaal ku socdo?
Awoodda Xamar wax ku noolaaba tirada ka batabo dhammaantii, haddii xataa na wada diro waa dagaaltami karnaa. Anaga waa jihaadina meesha ilaa jihaada naga horeeya Soomaali.
Kalsoon Ciise Warsame, raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.